Arrin kalaan ku daraynaa marka. Arrin waxaa jirta yacnihii waalidka sababa uu yahay kale oo aanan ahayn markaa nadaafadda iyo cuntada iyo cabitaankii, maxaan ku dhahay, iyo labiskii midna aanan ahayn. Oo maxay tahay? Waxay tahay cunugii ayaa wuxuu waalidkan ka dhaadhicinayaa, siiba dumarka u badan intaan ku aragnay, waxay ka dhaadhicinayaan waa maxay? In ay dhahaan adigaa, maxaan ku dhahay, hiblaayaa guriga ka talisa, hiblaa guriga ka taliya, hiblaayoy. Macnaha cunugii yaraa waxaa la leeyahay adigaa, maxaan ku dhahay, uga caqli badan guriga, haa, ayadaa taqaana, weydii, haya hayda, xataa aniga xataa way iga badisaa. Macnaa waalidkii wuxuu ka dhaadhicinayaa hooyadii ama aabbihii, wuxuu carruurta ka dhaadhicinayaa, gabar ama wiil waxay doonta ahaatee, waxaa laga dhaadhicinayaa in waalidka uusan waxba ogeyn, waxna garanaynin. U fiirso, oo carruurta ay yihiin wax wax yaqaana oo, maxaan ku dhahay, guriga ka taliyo kada. Carruur aad adiga tustay bartay marka in ay ayaga, maxaan ku dhahay, wax walba yaqaanaan, ay gurigana ka taliyaan. Ka waran marka hadday dhacdo inay wax waayaan? Ilaan awal ba adaa keeni jira, soo ma? Waxay macnaha ku weydiisteen way waayeen. Waxaa dhacaysa markaasi inay macnaha kuu qasbaan inaad wixii keento. Haddaadan awoodin maxaa dhacaya marka? Hadda way dacwoonayaan. Maxaa yeelay inay macnaha wax kaa yaqaanaan adaa baray, inay kaa awood badan yihiin adaa baray. Macnaha adaa awood waxaad u siisay waa maxay? In macnaha aad ka dhaadhicisay caqliyan, ilaa caqliga ilmaha ma qaadan karo waxyaalaha qaar. Waalidiinta waa inay ku baraarugsanaadaan ay ogaadaan carruurta caqligooda ma ahan caqli qof weyn oo kaleo. Wax walbaad ku shubayso waxaa laga yaabaa waxyaalaha qaarkiisa ka weyn, waxyaalaha qaarkiisana way ka yar yihiin, waxyaalaha qaarkiisana waa da'aadooda ama, maxaan ku dhahay, way qaadan karaan caqliyan. Marka waa inaad kala barataa carruurtaada maxay qaadan karaan, maxaa caqligooda geli kara, maxaanan geli karin. Waa inaad adiga og tahay. Haddii marka ka warran, ilaan waxaana soo marta aan aragnaa xataa macnaha inta laga yaabo inay fiirsanayso Facebook ha ahaado ama YouTube ha ahaado, ka aragtay waalidiin dacwoonaya dhahaya gabadheedaa i dacwaysay, wiilkaygaa i dacweeyey. Isagoo kuu dacweeyey, bal noo sheeg, bal aawa xiriirkii cilaaqada idinka dhexaysay adiga cunigaada, adiga ama adiga gabadhaada, xiriirkii cilaaqada idinka dhexeeyey aawa, halkuu ka baxay? Soo iskama wanaagsan idiin? Soo hadda wanaag iyo macnaha yacnihi waalidnimo idinkama dhexayso? Soo in ay adiga aad waalidkooda tahay soo ma oga? Sow gaal kugu dacweeyey say ku timid macnaha? Ilaan keliya marka adiga ay ku dacweeyaan aad soo sheegaysaa, aad leedahay waa la i dacweeyey, saana lagu sameeyey, caasi igu noqdeen. Laakiin maxaa sabab u ah? Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay furihii macnaha yacni talinta, furihii amarka, furihii, maxaan ku dhahay, yacni hoggaanka ayaad ayaga u dhiibtay. Ayagana caqligaa ma lahan in loo dhiibo furaha. Ha in ayaga ay waxay doonaan iska sameeyaan, aan lala xisaabtamin, la dhihin war waxaasi jac ama war waxaasa samaynina inaan la dhihin, furaha adaa u dhiibay. Marka furaha markaa u dhiibtay, hadda meeshay doonaan ha ku furtaan, marka ha ka cabaadin, ilaa adaa furihii u dhiibay ilaane. Haddii kale sooma ahan, waxaad ka taxadaraysaa in carruurta aad caqli aysan qaadi karin aad saarto. Ha matoor haba yaraatee macnaha yacni oo intaasoo bustan ah carruurta ha saarin. Maxaa yeelay caqli yaray leeyihiin kooban, qaada keliya waxa markaasi da'dooda ay qaadi karayso. Ogow marka waalidkiyaad tahay, waa inaad u leedahay ugu yaraan, ilaan macnaha carruuraad leedahay dhashay, hal, laba, saddex, afar intay ahaadaanba uu Ilaahay ku siiyey. Waa inaad ka baran kartaa, dersi ka qaadan kartaa, sideed ula dhaqmaysaa, maxaa kan uu qaadan karaa, muxuunan kanna qaadan karin, maxaa munaasiba inaan kala hadlo, maxaana munaasib ahayn inaan kala hadlo. U fiirso waxa oo dhan marka aad samayso oo ay kuu soo baxaan yacni carruurtaada sidaad ula dhaqmayso, markaasi waxaa fududaanaysa waa maxay? Mid walba inaad mansiladiisa ama, maxaan ku dhahay, meeqaamkiisa dejisid. Sidaa darteeda carruurta markaasi waalidiinta dacweynayso, waxaan leenahay waalidiintaas sabab u ah badankooda hal hal oo markaasi waxaan leenahay maxay? Shaydaan oo duubsaday oo markaasi gaaladii iyo bay'addii ka tambadisay laga dhaadhiciyey, gurigiina ka waayey in macnaha uu caqliyan soo celiyo, caqliyan inuu soo celiyo. Taasi waa arrin kale. Ilaan marka bay'adda ay duubsato cuniga oo ay u sheegto waxyaala markaa saaxiibadiisa iyo da'adan ula jeeda da'dooda macnaha marka ay duubsadaan, iskuulkiina dhacli laga leeyahay, yani maxaan ku dhahay, la baraayo in adiga aad tahay qofka, maxaan ku dhahay, teleefonkaasaad soo wacaysa haddii wax kugu dhaco, ogow, macnaha kaa la gelinaayo. Adna marka wixii lagu soo shubo aanan ka shibi karaynin, oo aad marka guriga la imaado teleefonkaa ima aad ku mashquulsan tahay, ima aad macnaha aad ku jirtid, maxaan ku dhahay, yani teleefon aad la hadlaysid qolo kale, ama aad yani waxyaalahan maanta social media aad ku mashquulsan tahay, ama aad arrimihii kale ee macnaha gurigaada ku saabsanaa ama noloshaada aad ku mashquulsan tahay, carruurtii aan waxba war ka haynin. Taa marka waxaan leenahay biidni Illahi tacaala aan ku baraarugsanaano. Kolley insha Allahu tacaala arrimahan waa arrimo aan wadno, rabnana inaan Soomaaliyeed, ummaddeena Soomaaliyeed yacni ay arrintan ku baraarugaan, wax allo wixii karaankeenna ahna aan iskala kaashanno sidii aan dulduleelada hee Aan u muujin lahayn, kadibna dulduleeladaasi aan isaga ilaalin lahayn. Ilaahayna hana waafajiye khayrka kuwii dhegaysta ama fiirsada, yani kadibna yani si wanaagsan u weeray Ilaahay naga dhigo. Hada wallahu aclam, wa sali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbih, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.